Baraha bulshada beryahan waxaa isku dhex yaacayo, macnaha dadka dhan qaarkooda haa iyo maya iyo ma jirto, ma dhici karto, waa dhici kartaa, laisku haystayba waa Maxamed Saciid BK oo horay fanka Ilaahay ugu raayo ka baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah, misna Maxamed BK laga Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, one love, faniskeyga oo familkeyna ah, idinkana sidoo kale one love, waa idin jeclahay.
Anigana waani jecelnahay.
Adi kaligaa iska hadal.
Hay hadal.
May, adi kaligaa iska hadal. Aniga waa idin jeclahay dheh, aniga waa idin jeclahay maxay.
Familkeena dhankeena kulli dalkii dibad waxay joogaan dhan waxaana soo salaamooya Amiinka Tarbiil.
Hay.
Walaalkiina yaraay.
Adi maa yar?
Waa yaraay.
Waayahay, yaraan waa la jecel yahay, beello waay.
Adi maa kaabeen.
Waa tahay asxaabey, maanta waxaan usoo fadhiisanay run ahaantii ani Amiinka Tarbiil. Beryahan horta baraha bulshada waxyaabo badanaa kusoo kordhay.
Sax waaye.
Oo layls hadal haayaa, run miyaa, been miyaa, ma dhacay, ma dhicin, waa dhici doontaa, ma dhici doonto, waa saasaa madaxa laisugu jiraa. Balse mar walba anaga waxaan jecelnahay in aan idin tusno wixii xaqiiqda ah amaba xaqiiqda aan ka hadalno. Soomaali horay u tiri, Soomaali horay u tiri, hubsiima hal geel baa la siistaa. Ya geel wax badanaa lagu maamaaye. Maamaa kale waxaa jirtaa la dhahay, ninkii halka maqan tahay muhurde ya ar adiga, ninkii halka maqan tahay hangorofas gacanta geliya. Waar geel adi hees waa loo dhamay geela markuu dharaaraya. War waxaan ku iri geel, maasha Allah. Waa tahay, kaftankaas meesha haddii ugu bacno, Raxmarna waxay ku maamaadaa cumrigaa raagi geel dhalaya isku tusaa. Waa halka maamaada Xamar soo qaateen oo geel eh.
Oo sharaxni maana.
Amiino ig.
Geela sharaxni wala aroos camal ka dhigni wallahi raxmar.
Idinka ma lo'a idinka lo'a sharaxdeen idinka.
Lo.
Lo'a loo sharxi, rosetta loo mari, dhegdhega loo geli oo kiyaalo Shaasha loo saari, miraaya loo keeni, dhubtii tiri, ilaa hadda lo'da waa maqan tahay.
Aniga wax kana xeena.
Marka waxaa waaye, maasha Allah, kaftankeyna meeshaas markii aan ku joojino, baraha bulshada beryahan waxaa isku dhex yaacayo, macnaha dadka dhan qaarkooda haa iyo maya iyo ma jirto, ma dhici karto, waa dhici kartaa, laisku haystayba waa Maxamed Saciid BK oo horay fanka Ilaahay ugu raayo ka baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah, misna Maxamed BK laga bedelay, Maxamed Mubaarak loo bixiyey, maasha Allah. Maxamed BK afanka kusoo noqohooyo, waa kusoo naqdi, waxaa laga sugaa hees cusub, waa kusoo noqonooyaa le, wili ma kusoo noqonin iyo saa. Horta wax walba Ilaaha xog ogaal u ah, wax walba Ilaaha xog ogaal u ah. Balse anaga wax aan mar walbo aan fiirino oon diiradda aan saarno qofka la haysto waqtigaas oo la dhahayo fanka wuu kusoo noqday, ma kusoo noqonin, waa kusoo noqon doonaa, ukaadiya jawaabaa kasoo baxaysaa, in aan afkiisa wixii xaqiiqda ah aan ka helno. Dadaa iska hor dhici karo oo soo qaadan karaan, laakiin anaga mar walba kuma degdegno ilaa aan xaqiiqda saxda ah aan helno. Waa tahay, horta Maxamed BK Ilaahay waa uga raayay fanka, wuu uu ka baxay, wuu uu nastay, wuxuu mudan yahay ku dayasho. Axmed Biif sidoo kale. Marka run ahaantii baraha bulshada waxaa la soo dhigay Maxamed BK sa. War horta qofka bini aadamka go'aan wuu leeyahay, asagaana iskale.
U yahay waa markii go'aanka saxda uu qaato in lagu taageeraa. Maxamed Mubaarak go'aan ayuu qaatay fanka in uu ka fariista, bataatanba wuu ka fariistay. Codsi baa loo soo gudbiyey marka codsi ayaa lasoo hordhigay in uu fankii ku soo laabto kooxdiisa, in uu ku soo laabto waa codsi. Haddaba waa tahay codsigaas intaana la gaarin jawaabtii uu bixin lahaa Maxamed Mubaarak ayaa dadkii bililiqa camal loo kala qaatay, bililiqa camal aa loo kala dafay, dhab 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 dhab. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayadoo taas jirto, ayadoo taas lisugu wareersan yahay, Maxamed Mubaarak wuu uu soo fariistay. Run ahaantii qayb asaga waraysi laga qaadayo ayay arrintaas ku jirtay. Arrinta sida ay u dhacday asagoo sheegaya iyo go'aankiisa saxda ah uu ku dhaqaaqay asagoo sheegaya, aniga in tafaasiil ah idinka siiyo amaba a idin taana taaneeyo amaba a idin sheega maba ahaba. Meesha arrinta siday u dhacday a idin tuso marka.
Isagu wuxuu igu yidhi waxaad ku noqotaa xidigihii, deedna ana waan diiday, sidaasaan ku kala
Bas uu iskaga tagay. Ya meeshaa markhaati kaa, Maxamedow?
Waxaa nala joogay Cukuse oo xidhan, waxaa joogay Cali Waran Cadde, waxaa joogay Maxamed Warsame Jaamac. Way fara badnaa, dad fara badan bay ahayd.
Waa maqasheen codkaas, waanad aqoonsan kartaan qofka hadlaya wuxuu ahaa Maxamed Mubaarak.
Maxamed Bike.
Maasha Allah, waxaan leenahay go'aankaaga kii lagu qayro oo adiga aad ku qayrtid, weliba hadda meesha aad joogtid in aad ka sii sara marto insha Allah ayaan leenahay. Maxamed Mubaarak oo codsiga loo soo jeediyey in uu ku soo laabto fanka diiday oo minka cogsaday. Amiino, dad qaar waxaa jiraan mogtaadi oo markii oo go'aan ay gaaraan Gelin fikir adi qofkii go'aan gaara go'aankiisa mar labaad ka soo laabta haddana.
Fikir iska galay baa.
Marka qofkaas camal ma la dhihi karo go'aanuu leeyahay?
Ma la dhihi karo.
Ma la dhihi karo.
Wallaahi.
Qofka go'aan hadduu ka fiirsado wixii oo dhan go'aankaas uu gaaro, waa inuu go'aankiisa iyo mowqifkiisa uu ku taagnaadaa.
Bes waa inaa iska baxo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haddii isku soo naqdana dhib waaye.
Faa'iida male. Horta fanaaniin badan oo Axmed Biif, BK ka horeeyeen ayaa fanaannimada go'aan ka gaaray, misna go'aankooda ku adkaystay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ugu horeeyey Maxamed Cabdullaahi Zulfa, maasha Allah, oo si go'aan toos ugu qaatay. Waxaa kaloo go'aan ka qaatay Baaba Awees, Baaba Awees Khamiis.
Awees.
Maabuut, maasha Allah. Marka wax walbo in ay dhammaad lahaadaan way fiican tahay. Dadkan go'aanka qaateen waxaan leeyahay go'aankii saxnaa ayaa qaadateen. Go'aankaasna in aad ku adkaysataan, Ilaahay ha idinla garab galo. Inta dhimanna Ilaahay macal anaga aan ku jirno, Ilaahay macnaha hana waafajiyo towfiiqdaas.
Aamiin.
Waxaa lagu ducaystaa towfiiqda Allah hana waafajiyo, gafkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulmini. Marka insha Allahu tacaala, Maxamed Saciid BK, ninkaad u taqaanay Maxamed Mubaarak ayuu loola baxay. Maxamed, maasha Allah, waxaan leenahay go'aanka adiga aad gaartay waa aad ku saxan tahay, ku taagnaaw, ha ka labalabaynin. Weliba waraysiga wuu u badnaa runtii. Waxaa ku jira waraysiga wiilka waraysanaya in uu dhahay Maxamed Dhaqaalaha fanka kaa soo gelaya aad buu u badnaa. Hadda dhaqaalaha ku soo gelaya looma barbar dhigi kara, xataa saddex jibaar ma noqon karee. Sideed isugu maaraysaa? Maasha Allah, Maxamed wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: midda fanka aan ka qaadanayo run ahaantii waa ay badneed, badnaanshaheeda baraka ma lahayn, waa sax, balse intaan yar aan qaadanayo, ku yidhi, ayaa baraka iilay, ayaan wax walba ku maaraystaa, ayaa weliba wax iga soo hara. Waa sax. Wax badan aan baraka lahayn waxaa ka fiican wax yaroo baraka leh. Marka maasha Allah, Maxamed Mubaarak waa qof ku dayasho mudan. Axmed Khayr, Axmed Biif, Baaba Aweys, Zulfa, maasha Allah, waa dad ku dayasho mudan, waa dad loo baahan yahay bulshada in ay wacyigelinta ay usoo badiyaan. Run ahaantii horta fiiri, qofka bini aadanka markii mar walba wax loo sheegay maskaxdiisa way soo noqonay markii mar walbo. Laakiin haddii adiga aad tidhahdo shalayaan u sheegay niyo wuu iga qaadan waaya, iga daa, may, adigana ajiraa kugu socdo, wanaagana qofkaan aa farayso, maasha Allah. Marka insha Allah Ilaahay hanaga wada dhigo.
Aamiin.
Dadkii u dhiganiga walaalahooda, dadka u dhigan waanada, dadka u dhigan diinta Islaamka. Maasha Allah, Maxamed Mubaarak, codkaaga waa cod aad iyo aad u macaan, Ilaahay kugu manaystay. Hadda wixii haddaa ka soo tagtay, bal Maxamedow, waa iga waano ama waaba iga codsi, waa iga codsi. Codkaaga macaan waxaan rabnaa in aad nashiidooyinka
Hal nashiido oo kaali arag inuu
Halle ma aha, amiin. Adiga waxaa waaye wax waa ka dheragtaa, laakiin hunguriyaa ka dhergeenin adiga.
Yaa.
Haa, maasha Allah, waxaan rabnaa nashiidooyinka in aad soo qaado, soo badiso oo dhegaha aan si fiican uga shubano, maadaama codkaaga uu yahay cod aad iyo aad u macaan.
Inaad soo badis.
Waxaan filayaa markaas in uu ka sii macaan doono codkaaga sidii hore, inuu ka sii macaan doono, anagana aan qaado doono. Maasha Allah, Maxamed Mubaarak, waxaan ku leeyahay walaalkay qaali, jir oo joog, weligaaga cadowgaaga u noolow, intay nolol jirta ii noolow. Codsigaynana in aad tixgeliso oo nashiidooyinka aada noo soo duubto, bal isku day walaalkay, insha Allah. Waxa adiga kaa soo baxayaan run ahaantii ma ahayn waxyaabo caadi ah. Hadda waxaan rabnaa marka taas inaad u beddesho dhankan kale, dhankan kale. Bal dadkii hore dhihi jireen war heesahan BK waa nacya, bal hala dhaho Maxamed Mubaarak nashiidooyinka uu soo qaaday waa nashiido aad iyo aad u wanaagsan. Waana mahadsan tahay walaalkay Maxamed Saciid BK. Intana daawanaysana waxaan leenahay aamiinta nagu soo kaalmeeya, hanala soo duceeyo.
Haa, dalkii dibadda waxay joogaan iyo Soomaali kulli.
Adduunka dadka joogaa ma iska dhaado, dal iyo dibad le maxaa ugu dhegan tahay adiga?
Adduunka dhan waxay joogaan.
Waa tahay, mar dhowna insha Allah waxaan sugnaaba waa nashiidooyinka Maxamed Mubaarak uu noo soo qaaday, insha Allah aan ku wada raaxaysan doonaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiina.
Anigoo isku duuban, anigoo isku duuban sheekayo.
One love. Isku duubani, anagoo isku dhegan.
Anigoo isku dhegan.